Mayba eetan badadahaye abaarta ku jirta deegaanada gobolka Bakool. Mayba abaartaas iyo sababtay dhibaatooyin shal duwan oo iyo kuma data nafaqadarada wajahayta hooyadii dhallaanka ee ku bogtaali. Abaaro ku jara guud ahaan gobolka Bakool ahna soo aan bogtaalahaya dhibaatooyin bani'aadanimada ka haysada degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Isbitaalka guud ee gobolka Bakool, gaar ahaan qaybta owlaada, mayba ha ka badadahaya owlaada lansheenahaya nafaqadarada eedan wiin saku badan sidii horaan lansheena jaray, taasoo eedaayasa intii abaarta ku jarta dartii nafaqadarada hawajaaday hooyadii dhallaanka. Doctor Cabdulaahi Maxamed oo kumade dhakhaatiirta ku howlgalaasa isbitaalka guud ee gobolka Bakool, gaar ahaan qaybta nafaqadarada owlaada, ya sheegay intii owlaada xaaladiyo nafaqadaro ee to eedan liidata ahaana soo lasheenaha isbitaalka guud ee gobolka Bakool.
Wadanka sidii loogi dhibaato badan a jarta, duruufo jarta, wali inta kahayna uniin awlaad badan oo dhibaataysan oo malnutrition ah, berjoona macnaha meelo dheer koy haana wali jaro kore magaalada ku koyo. Magaalada maadaama ay dhibaato badan haysato, wali jarta duruuf badan oo eedan badan. Awlaado wali haka galaayana macnaha yoo edematous ee la sheenay eedan bararsanyin, wali la sheenay iyo oo aragday eedan liidan oo complication badan leh. Maadaama unina SC-ga kaliya ee xudurka yaalena, wali siyaana adeegyo badan un qabadaana, daaweyn ah hooya siyaana, wali la siiyay marakaneecooyin, wali la siiyay aragday raashin isad waqti. Duruuf badan oo gobolka jarta, marka wali caawiyaane dadka danyarta ah ee dhibaatada macnaha kooyow magaalada. Sida xaqiiqada ee la aragahay isinba aragahaytan, wali jare dhibaato badan oo malnutrition ee magaalada dhatiye, wali sheenay duruufogas wal badan oo dadka ka xeeran oo magaaladana haysada iyo dhibaatooyinka magaalada ku jara ah. Dhibaatooyinkaas badan a jaraan, qaybtan waa la jiifiye, qaybtan waa kala tacaalana, qaybtan qaybta caafimaadka oo qaybta SC-ga ah yaa ku shaqeeyana uno yaa dhakhtar ku ahaana. Marka dad badan oo team ay la shaqeeyaan, barnaamijkaasaan ka shaqeeyana duruufta magaalada jarta. Xaqiiqatan abaarta saameyn badan a sheenas, macnaha malnutritionka dadka wali innagadaayaan wali kow ku ah wal badan oo muhiim ahay jirka bini'aadanka ee inti la waayo, oo ku mid ayiin brotiinaad, oo ku mid ayiin minerals. Markii dadkii hor waliyo helo koreen oo mineraalaha iyo isticmaalo jareen, hadda wali kooyay dad intaasba waaye oo yooba qax ka jara duruufaysan. Marka waliba marba mar ku dambooye hooba abaar dhiida, waliba waa sidii la ogi dhibaato badan ka kooyas. Dhibaatadaas wali ku mid ah cunno yari kooyas. Cunno yari hooba kooyto, maamada onoga naas ku nuugo waliba waayaan walaanta hooba waayto, naaskii yaraade, onoga hooba naas unuuneen, dhibaato kale kooyas. Marka dhibaatooyinka abaarta sababaas yo wali kor in qaadena, haddaba kor in qaadahayana dadka inta kooyow, macnaa xadiyan dadka inta hadeerow oo malnutrition ah. Wal badan oo handeerane jara, laakiin inta kooyas wali ka deerayana so macnaha leyd eh oo dirqa ah oo macnaha oo eed iyo oo liidadana kooyeen, liidasho ka kooyeen. Marka abaarta wali sheentay inti ku darto marxaladda hadda jarta iyo eedan saameeytay dadka. Waqtigii hore waa lay jari, laakiin hadda eedan saameeytay, dhibaato badan a sheentay.
Dhanaga kale, agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Bakool, Eedan Nuurow Maalamay, ayaa sheegay owlaada nafaqadarada lansheenaha isbitaalka xaaladii inka damboytana ku warramay.
Niyo xaaladda nafaqa darada eeda an ziyaadahayd maalmo hatanka demba way badhiyahaaya meeli esiga oo awlaada macnaha laga quudiyaay oo ICF iyo wasaaradda maalgareeyeen meelas hata buisanti sariiroje way bua hata meelo lagu daraw male. Meelo kale oo awlaada way bua nafaqa darada lakasiyay maalmalaatada iyo meelogaas haddii oo aad maalmo la biyo aad koyto oo kale adiiba yaabas, yani dadka tirada ku badadeen. Marka dad banaanka ku koyona jaran, laakiin dadka 80% magaalada haka gahi oo wal amaan waysan awlaadiyo eed nafaqa daro an hayta iyo jaran. May argaas balaanta haddii oo balaanta oo haamilooyinka inta la sheenow, yani madii ada fiirida 50% amal, yani yo dhiiglinka shabna hataa yani may umuliyaw waa dad eed safiiran ew. Marka yani yoona kolley mayba saameeyey yo haamile een hatan abaarti iyo biilaanti iyo tabaryaradii oo iyo maanaha nafaqadii in halaan dartiye eed iyadan hooseeyaan, dhibaatooyin badan la kulmayaan. Markan de kolley Ilaahay waa Ilaahay noo saari kor abaartan.
Xaalado badan oo ku dhaladay abaarta ku jarta gobolka Bakool, sida biilaan, raashin laan, iyo sababtay intii xaaladda nafaqadaro owlaada ku yar 5ta sano iyo eedan kororta. Yunis Maadaalan, Warteelka Arlaad, beledka Muqdisho.